Habeenkii sagaalaad ayaa la gaadhay. Shahrazaadna sheekadii ayay sii waday iyada oo tidhi, kadib ayuu boqorkii markay ka codsatay inuu u soo dhowaado si ay gacanta uga dhunkato ayuu ku yidhi, soo dhowow. Markay soo dhowaatayna seeftii hoosta ugu jirtay inta uu la soo baxay ayuu wadnaha ka geliyey, seeftiina dhabarka ayay ka baxday. Markuu dilay gabadhii ayuu boqorkii qubaddii ka soo baxay, waxaana ka hor yimi wiilkii boqorka ahaa oo aad u faraxsan. Halkii ayuu boqorkii ugu mahad celiyey, waxa uuna weydiiyey, ma boqortooyadaadii ayaad ku noqonaysaa mise halkanaad ila joogaysaa? Boqorkii weynaa waxa uu yidhi, waxaan ka soo tegey ciidankaygii oo meel cidla ah jooga, markaa waa inaan si degdeg ah ugu laabtaa. Wiilkii waxa uu boqorkii weydiiyey, imise ayaad u malaynaysaa inaad boqortooyadaadu inoo jirto? Wuxuu boqorkii ku jawaabay, 2 ilaa 3 maalin kama badna. Markaas ayuu dhoolo caddeeyey wiilkii boqorka ahaa isaga oo ku yidhi boqorkii weynaa, magaalada aad ii sheegtay waxa inoo jirtaa oo aynu u soconaynaa muddo bilooyin ah. Sababta aynu sidan isugu soo dhowaanayna waa sixirka uun. Ee halkan nala joog in muddo ah, waxaana kuu ballan qaadayaa inaan magaaladaada si nabdoon kugu gaadhsiiyo. Kadib boqorkii weynaa in muddo ah ayuu wiilkii boqorka ahaa la sii joogay. Muddo markuu la joogay ayaa la go'aansaday in boqorka la gelbiyo oo la geeyo boqortooyadiisii. Sidii ayayna isku raaceen labadii boqor iyo askartoodii. Waxay jidka kusoo jiraan muddo bilooyin ahba kadib waxa ay yimaadeen halkii ay joogeen ciidankii boqorkii weynaa oo siday boqorka u sugayeen qaati bilaahi taagnaa. Si fiican ayaa labadii boqor loo soo dhoweeyey. Wasiirkiina waxaa looga warramay sheekadii ka dambaysay afartii kalluun ee kala nooca ahaa iyo barkadii biyaha ahayd. Kadibna waxaa loo wacay odaygii kalluumaysatada ahaa ee sababta u noqday in magaalada oo dhan sixirka laga qaado. Waxaana la weydiiyey xaalkiisa iyo inuu carruur leeyahay. Waxa uu sheegay inuu xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay uu la nool yahay. Markaas ayaa gabdhihii mid ka mid ah loo guuriyey wiilkii boqorka ahaa, halka gabadhii kalena uu guursaday boqorkii weynaa. Sidaas ayuu odaygii miskiinka ahaa ee kalluumaysatada ahaa sodog ugu noqday laba boqor oo ka mid ahaa boqorradii ugu waaweynaa adduunka wakhtigaas. Markii ay dhammaysay sheekadaas Shahrazaad ayay tidhi, waxaase ka yaab badan sheekadii xamaaliga iyo gabadhii. Markaas ayuu boqorkii yidhi, oo maxay ahayd sheekadaasina? Shahrazaad waxa ay tidhi, xamaaligu waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah, muuqaal dabiici ah oo bilicsanna leh. Laakiin wuxuu ahaa wiil iska danyar ah oo aan waxba haysanin, wuxuuna ku noolaa magaalada Baqdaad. Sidaas darteed nolol maalmeedkiisa wuxuu ka dhacsan jiray xooggiisa oo wuxuu ahaa xamaali dadka suuqa u soo adeeg doonta alaabta u qaada. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday isagoo aan wax shaqo ah haynin oo suuqa iska dhex jooga kuna sintaacsan gaadhigii uu alaabta ku qaadi jiray ayaa waxaa soo kor istaagtay gabadh, gabadhaas oo ku labisnayd dhar xariir ka samaysan, aadna u asturan, wejiguna wuu u dednaa. Intay indhashareerkii wejiga u saarnaa iska qaaday ayay ku tidhi, soo qaada gaadhigaaga oo isoo raac. Markaas ayuu wiilkii kor madaxa u qaaday, balse wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo indho madow leh, tilmaan kasta oo qurux lagu sheegana leh. Xamaaligii waxa uu soo kaxiyey gaadhigiisii, wuuna soo daba kacay ilaa ay ka timid dukaan albaab weyn leh. Waxayna dukaanlihii siisay 2 diinaar iyadoo ka soo qaadatay xoogaa zaytuun ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadib waxay u tagtay nin midhaha faakihada ah iibiya, waxayna ka soo iibsatay nooc kasta oo midho ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Waxay u tagtay kawaanlihii, waxaanay ka soo iibsatay 10 rodol oo hilib ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadib waxay u tagtay nin cadarla ah, waxaana ka soo iibsatay shamac iyo nooc kasta oo ka mid ah waxyaabaha la isku carfiyo. Markaas.